Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijkeena falanqeynta oo aynu diiradda ku saareyno gebi ahaantiisaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo maalinkii afraad dagaal xoogan uu ka socdo, khasaare xoogan oo mar kale la gaarsiiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Jabuuti oo qaadanaysa go-aan xasaasi ah oo ku saabsan in diyaarado duqeeya ciidamada jabhadda xaqudirarka ee SSC ay keento halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhabarka laga togtay kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool uu ku biiray ciidamada xaqudirarka, sheegayna Muuse luuqada keliya ee uu yaqaano inay tahay rasaasta. Gaari hub uu siday ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale la qabtay oo faahfaahino kala duwan laga helaya. Doctor Adna Aadan waxa ay sheegtay in la xasuuqo Dhulbahante in ay ku xiran tahay dowladnimada Somaliland, haddii ay burburto magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kalena si dhaqso ah loo dhisi doono. Hadalkaas oo dad badan ay si weyn uga caroodeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii afraad ayuu galay dagaal laysku habeensaday layskuna waabariisanayo oo ka socday duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalka uu u muuqdo in hadda weji cusub uu yeeshay, dhabarjibin xoogganna ay Somaliland la kulmayso. Dagaalka ayaa waxaa muuqata inay ku gacan sareeyaan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC oo iyagu dhul hor leh kala wareegay ciidamada Somaliland oo kaashanaya kuwa Jabuuti sida la tuhunsan yahay. Waxaana ciidamada xeryihii ay tageen ay ku arkeen xafaayado iyo waxyaabo kale oo afka aysan soo qaban karin oo halkaasi ay ku isticmaalayeen ciidamada Somaliland. Daryanka madaafiicda ilaa iyo caawa maqribadii ayaa laga maqlayay furmaha hore ee dagaalka. Dhinacba dhinaca kalena waxaa muuqata in gurmad dheeraad ah uu helayo. Ciidamada Somaliland ayaa la xaqiijiyey inaysan lahayn khibrad dagaal marka loo eego 30-kii sano aynu kasoo gudubnay oo Somaliland dowladnimo ay sheeganaysay in wax xabad ah aysan ridin, weligoodna dagaal aysan gelin, marka laga reebo in Puntland dhowr jeer ay isfara saareen Somaliland dagaaladaas oo aan ahayn kuwo aada u waaweyn. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa mar kale jab culus wajahay, waxaana laga dilay saraakiil iyo askar badan, kuwaasi oo aan la ogaan karin tiradooda saxda ah maadaama deegaanada lagu dagaalamayo ay adag tahay in isgaarsiinta la helo. Waxaana sidoo kale la warinayaa in Somaliland hadda ay go-aansatay in dowladda Jabuuti ay kaalin ka siiso weeraro xagga cirka ah oo lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. Dowladda Jabuuti haddii ay qaadato go-aanka la xiriira in la duqeeyo ciidamadaasi, dagaalka ayaa weji cusub yeelan kara. Somaliland ayaa warqado u dirtay caalamka, waxayna leedahay halkan waxaan kula dagaalamaynaa ciidamo ah kuwa argagixiso ah, islamarkaana Soomaaliya iyo weliba Puntland ay taageerayaan, iyadoo haddii duqeymahaas ay bilowdaan xaalka faraha uu kasii bixi karo. Haddaba waxaa la qabtay gaari hub u siday ciidanka Somaliland. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay, xogo xasaasi ah ayaana laga helaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa saxaafadda u sheegay inay gacanta ku dhigeen gurmad u socday dhinaca Somaliland oo dagaalka Laascaanood ku wajahnaa, isagoo dhanka kale sheegay inay dagaalka iyagu qayb ka yihiin. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inay baaris gaar ah ku sameyn doonaan gaari walba oo deegaanada gobolkaas soo gala ee doonaya inay usii gudbaan dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn. Saakay Muuse waxaan leenahay hubka aad gadatay ee naftaada iyo maalkaaga aad siisatay waynu qabanay, sidaa waxaa yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Ma jirto war ka soo baxay Somaliland oo ay kaga hadlayso warkan kasoo yeeray Puntland oo ah in gaari candhamaydla ah oo hub gurmad ah u siday ciidanka Somaliland dhexda lagu qabtay. Gaarigan ayaa la sheegayaa inuu ka yimid dhinaca maamulka Galmudug, islamarkaana lagu taageerayo irir samaale ahaan ciidamada Somaliland. Waxaana baraha bulshada qabsaday hadalhayn ku saabsan in gaarigan loogu talagalay hubka saaran.
iyo ciidanka saarnaaba in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, balse loo wareejiyey dhinaca Somaliland in lagu garabsiiyo. Haddii ay dhab noqoto hadalhaynta ka dhalatay hubkan la qabtay, waxay fadeexad ku noqonaysaa maamulka Galmudug iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qorshaha irir samaalanimadana uu muuqanayo in si xoogan magaalada Muqdisho looga taageerayo. Hubkan laga qabtay ciidamada Somaliland ayaa loo arkaa in dhabarjab xoogan uu ku yahay diriirta ay kula jiraan ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka goosanaya Somaliland ee isku dhiibaya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sii kordhaya. Gudoomiye ku-xigeenkii dhowaan xukuumadda Somaliland u magacowday gobolka Sool ayaa iska casilay xilkaasi, xukuumaddana waxa uu ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka. Saleebaan Diiriye Cabdi oo Madaxweyne Biixi u magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka Sool bilowgii kacdoonka Laascaanood ayaa sheegay inuu xilka nabadda ku jirto Somaliland oo ciidankeeda inay kala baxdo uu ugu baaqayo, xilkaasna uusan u baahnayn oo nabadgelyada haddii ay soo laabato xilkaas uu aqbalayo, balse in la laayo dadkiisa xilna uu ku magacaabaado aysan macquul ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Xalkii Laascaanood kolley xabad ayuu noqday. Ummadda inta hartay in ay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaas oo Laascaanood aad kala baxdo, Muusow, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in Laascaanood ayna ka dagaalamin argagixiso, laakiin ay dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wuxuu sheegay in ciidan beeleedyo iyo ciidamada Somaliland uu dagaalka u dhexeeyo, wararka la xiriira in argagixiso halkaasi ay ku sugan tahayna ay been abuur yihiin. Waxa uu sheegay guddoomiyaha iscasilay in uu iska casilay xilkii uu u hayay xukuumadda Somaliland ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, isagoo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka kasoo jeeda ee xilalka u haya Muuse Biixi ugu baaqay inay iska soo casilaan, dadkoodana ay isku soo dhiibaan. Dhinaca kale, maayarka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka Laascaanood ayaa iyaguna ku baaqay in ciidamada Somaliland degdeg ay uga baxaan gobolka, iyagoo ciidamada ku eedeeyay tacdiyo xuquuqul aadanaha ka dhan ah oo ay halkaasi ka geysanayaan, madaafiic aan loo meeldayin iyo dadka maxaabiista ah oo ay qabtaan oo si xun ay ula dhaqmayaan. Wasaaradda gaashaandhigga oo sii adkeysanaysa sheegashadeeda Somaliland ee ah in koox argagixiso ah ay joogaan Laascaanood ayaa tusaale usoo qaadatay mid ka mid ah dagaalyahanada gudaha magaalada ku jira oo la yidhaahdo Cabdimadoobe, kaasi oo ay ku eedeysay inuu yahay Al-Shabaab. Cabdimadoobe waa shaqsigii uu ku dhaaranayay amnigiisana gacanta ku hayay Ilaahay ka sukow Shariif Sheekh Axmed, waana sarkaal si weyn loo yaqaano oo ciidanka xoogga dalka kaalin weyn uga jiray kana soo jeeda deegaanadaasi. Horey waxaa Somaliland uga tegay mas-uuliyiin kala duwan oo Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda oo u sheegay inaysan aqbali karin waxaa halkaasi ka socda. Haddaba waxaa muuqanaysa dagaalka in laysku riiqmay oo meydadka la kala guri waayey maanta, islamarkaana dagaalka oo bilowday saakay waa berigii ilaa iyo caawa la isla soo gaaray. Gurmadyo ayaa socda, saansaan dagaal ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo aan la garan karin xaalka iyo halka uu ku dambeeyo. Ma jirto wax wadahadal ah oo ay ogol yihiin dadka ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna sheegeen wadahadalka ha dambeeye, marka hore waa in laga saaraa Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaanba ciidamada Somaliland oo ay ku eedeeyeen in xadgudubyo bini-aadamnimada ka baxsan ay geysanayaan. Xaaladda ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo magaalada Laascaanood dadkii ku sugnaa ee tirada yaraa intooda badanba ay isaga sii baxeen. Masaajid, cisbitaal iyo meel kastoo bulshada ay leedahay ayaa gantaalo lagu garaacaya. Madaxweyne Muuse Biixi waxay isqabteen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo sheegay in haddii xal uu rabo Muuse Biixi ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool. Waase uu diiday Muuse, wuxuuna yidhi dagaal ayaan ka xigaa, waxaan ahay nin korneel ah oo khibrad ciidan leh, umana baahni hadalka dad shacab ah inaan dhageysto. Xaaladda Laascaanood ayaa dadka qaar waxay ku qeexeen inay tahay mid u baahan gurmad deg deg ah, islamarkaana qaybaha kala duwan ee dadka kasoo jeeda deegaanka gudaha iyo dibaddaba looga baahan yahay in ay kaalintooda qaataan. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhakhaatiir iyo gargaar, shixnado, daawooyin iyo kuwo kaleba u dirtay magaalada Laascaanood. Diyaaradda waxay ka degtay Garowe, sidaa ayaana loogu sii qaaday Laascaanood. Sidoo kale Puntland ayaa dadka barakaca ah ee kasoo barakacay colaadda Laascaanood u diyaarisay meelo ay markaasi degaan iyo daryeel buuxa inay helaan. Xaaladda ayaana si adag, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabad iyo warsan.